Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo. Wax kale maanaan baran, waxaanu barannay sida ragga laysaga celiyo.
Inaad guddi u xil saartay ahayd, guddi baaritaan inaad u xil saarto arrinta iyada ah oo si xataa CID mataqaana aad dirto, si hoose arrintii loo baaray ahayd. Laakiin in la yirahdo madaxweynaha imaanayo oo iskuulkii la hagaajiyey oo ardaydii xijaabiyii gabdhihii ay qabaan oo raggii dumarkii la kala saaray oo wixii hagaagsan yahay, in mataqana madaxweynaha in uu tago oo uu yirahdo mataqana abaarsan soo booqday, wax dembi ah ka dhacay meesha iyadana ma arkin. Arrintaa iyada ah Cabdimaalik way u qalmi weyday, waana midda uu ka hadlay oo uu yidhi madaxweyne arrintaa iyada uu sameeyey arrin khaldan bay ahayd, in saa iyada uu sameeyana ma ahayn. Waana midda keentay in Cabdimaalik xarigiis ka dambeysay, waana mid hadda ay adeegsanayeen qareenadii kasoo horjeeday ee Cabdimaalik kusoo oogayay dembiga ah in uu ku afceliyay madaxweynaha. Cabdimaalikna waxa uu u sheegay qareenkii difaacayay in Cabdimaalik uu xaq u leeyahay in uu la hadlo madaxweynihiisa, inuu fariin u diro madaxweynihiisa, in wadanka dhibaatada kusoo fool leh in uu mataqana wadankiisa maadaama uu yahay uu ka naxayana uu u sheegi karo mataqana madaxweynihiisa. Haddaba arrinta maanta taallo ayaa waxa ay ahayd in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta inay ka dhursugayeen sii deyntii Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoon ognahay in xabsiga dhibaatooyin fara badan inuu kala kulmay oo dadka qaar xataa ay sheegayaan in ay jiraan jirdil qeybo kamid jirkiisa, oo kugu daliil ah markii kow la soo xireeyey in xataa isagoo dhaawac ah oo lugta mataqana dhaawac ku qabo in la xiray, loona diiday mataqana in la geeyo muxuu ahaa isbitaal. Waxaasoo dhan dadka mataqana way la wada socdeen. Dadka reer Burco, gobolka Togdheer, aad bay mataqana arrinta ayada ay uga dhidhiyeen. Hooyooyin fara badan baa mataqana aad u mudaharaaday dhowrkii beri u dambeeyey. Odayaal baa jiray isna mataqana beeshiisa ah oo ayagana aad mataqana arrintan ayada uga dhiidhiyey, oo xataa qaarkood ilaa hadda mataqana xabsi ku muteen yaa jira. Marka Cabdimaalik arrintiisa dadka oo dhan waa ay taabatay, yar iyo weyn, meel kasta oo la joogo. Nin kastana aad buu mataqana uga xumaaday xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maanta markii ay soo yeedhay in Cabdimaalik la sii daayeyna, dadka Soomaaliyeed aad bay u farxeen, taasi oo ahayd in maanta la filayey in Cabdimaalik xorriyaddiisa in uu helo, in maanta warbaahinta inuu la hadlayo dadka Soomaaliyeed uuna sheego in maanta inuu xor uu yahay, uuna u madax bannaan yahay in howlihiisa gaarka ah in uu qabsado. Balse ma dhicin oo racfaan baa mataqana dib loo qaatay, taasi oo sababi karta in haddana mataqana xabsiga dib loogu sii hayo muddo. Laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrintaa iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu wanaagsan inay kusoo dhammaato. Fariinta iyada aan dirayna waxaa weeye dowladda Somaliland iyo dadkeeda iyo madaxweynaha intaba dad la jecel yahay oo dowladnimada mataqana ay ka muuqata wey. Laakiin waxyaabaha qaar oo mataqana dadka qaar ay sameynayaan, waxaa fiican in qofka marka uu yahay hogaamiye ama qofkan uu yahay qof bulshada indheheeda ah in mataqaana silac iyo dhibaato inaan loo geysanin, waayo waxaa ka imaan karto kacdoonka bulshada xaggeeda, waxaa ka imaan karto dad ashkhaas ay dhibaato mataqana isku geystaan oo dhanka qabiilada ah, saa maalmahan wada arkaynay. Arrimahaasoo dhan si looga baaqsado waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in xorriyaddiisa inuu helo wey, inuu xorriyaddiisa helo weye. Taasna wax mataqana lagu gorgortamayo ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliyeed baa jecel Cabdimaalik inuu xor noqdo, waayo waxa lagu xiray dembi bay ahayd, dembi oo isaga gelin, laakiin dalka dembi laga gelayo oo u yiri war dembigaasaa nagu soo fool leh ha laga digtoonaado yaa mataqana Cabdimaalik loo xiray. Nin kastana wuu ogyahay Cabdimaalik dulmi buu mataqana u xirnaa, haddana dulmi baa mataqana loogu celiyay maanta mar kale in maxkamadda iyo racfaanti laga qaato la yidhahdo noo sii haya. Arrintaa iyadana waa dulmi kale oo Cabdimaalik iyo bulshada reer Somaliland dhammaan laga gelaya weeye, Soomaaliya dhammaanba. Marka shacabka Soomaliya meel kastoo ay joogaan ilaa hadda weli waxay u taagan yihiin cadaalad u raadintii Cabdimaalik Muuse Coldoon, waayo Cabdimaalik isaga ayaa ahaa dadki qofkii dadka cadaalad u raadinayay. Markii lasoo daayey waxaan ogeyn maxaabiis aad u fara badan oo dhowr iyo 20 sano ka badan xirnaa in Cabdimaalik u suurto gashay in intuu la hadlo bulshadiisa uu yidhaahdo war wixii lagu haysay qofkan kasoo bixiya, isagana xorriyaddiisa hale ha hele. Taasi oo sababtay marka dad badan in xorriyaddooda inay heleen, isla markaasina hadda ay xor ay yihiin, bannaankana ay joogaan. Saasi si lamide Cabdimaalik ninkii xorriyaddaasi dadka u raadinayay ayuu ahaa. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaan Waxa ay codsanayaan in Cabdimaaligna isagana uu helo xorriyaddii uu shalay uu u raadinayey walaaladii xabsiga mataqaanaa ku jiray ee muddada ay ku wada xirnaayeen. Waa marka hore uu xirnaa. Taasi mid la mide yaa hadda marka yaa naga doonayaa in inaguna Cabdimaalik aynu u raadino cadaalad. Waad mahadsantihin.
Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana saaka waxaanu u sheegaynaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay oo dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku duraayey tegitaankii uu madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karaya aanay ahayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaaba macnawiya.
Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo, wax kale maanaan baran. Waxaanu barannay sida ragga laysaga celiyo. Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo, wax kale maanaan baran. Waxaanu barannay sida ragga laysaga celiyo.